Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdi Axmed, ku soo dhawaada akhyaari cashirkan oo aan rabo inaan kaga hadlo significance level si intuitive ah ama si fahanka soo dhaweynayo oo aan rabo inaan ku fahansiiyo ardayda saaxiibada ee statistical dhigata ee ila soo xiriirtay. Cashirkan wuxuu la xiriiraa cashir hore, mar hore aan duubay, cashiro actually badan oo aan mar hore duubay oo hypothesis testingka uu la xiriiraa. Marka arday mar dambe soo helay channelkayga ka soo helay cashiradaas baa waxa ay iga codsadeen in significance levelka, maadaama uu la xiriiro hypothesis testingka, aan bal wax fikir ah ka siiyo ama aan wax ka duubo. Marka cashirkan waa saas hordhiciisa. Waxaan rabaa marka hore in aanan, maxaan ku dhahaa, aanan gudaha u galin cashirkan oo kooban, aan isla fahanno horta significance levelka muxuu yahay, muxuu la xiriiraa. Actually xitaa wuxuu yahay, muxuu yahay xitaa masii cashirkan masii faahfaahinayo, laakiin fikir asaasi ah oo hordhac u ah significance levelka muxuu yahay, maxaa looga baahan yahay, see loo dooranayaa, ilaa intee habboon yahay. Arrimahaasaan, maxaan ku dhahaa, waxaan ka hadli doonaa si intuitive ah oo waxaan ula jeedaa si fahankaaga soo dhaweynayo oo sharaxaad aan buugaagta ku qornayn oo caadi ah oo aan rabo inaan plain language ama luqad caadi ah oo qofka ardayga ku fahansiin karo. That's my style, in aan ku fahansiiyo hadal caadi ah wax adag ee buugaagta ku qoran. Waa yoolkay kaas, waa aniga. Marka level of significance oo mararka qaar alpha loo yaqaano waa component ama waa wax muhiim u ah marka laga hadlayo hypothesis testingka. Waa meesha ay ardada ka soo raaceen, maxaan ku rahdaa, uu ka yimid cashirkan, maxaan ku dhahaa, inaan diyaariyo oo waqti aan siiyo. Marka hypothesis testingka qayb ka mid ah oo muhiim ah waa significance levelka ama level of significance, labadaba waa la dhahaa. Alphana mararka qaar waa arkaysaa ayadoo la leeyahay. Hypothesis testingka marka cashiraan ka soo hadlay oo tiro badan, hadduu kugu cusub yahay fadlan soo fiiri, laakiin in simple fudud oo aan kaaga daba geenaya, hypothesis testingka waxa waaye qayb muhiim ah oo statistics ka tirsan oo researcherada ama dadka statisticada ah, marka statisticada iyo researchka marka leeyahay, de maado iska qoran maahan, waana wax nolosha ku dabaqan. Marka waxaa nolosha ku dabaqan, ama hadduu business yahay ama hadduu daawo yahay ama hadduu behavior yahay, waxaa la isticmaalayaa marka, maxaan ku dhahaa, aragti buu qabaa, hypothesis, mala cilmiyeysan buu qabaa. Kambaniga managerada waxay rabaan mathalan in, maxaan ku yirahdaa, ay saleska, maxaan ku dhahaa, business service ay bixiyaan bay rabaan inay saleskiisa yareeyaan. Saleska haddii la yareynayo, marka waxay qabaan saleska haddii aan yareyno, oo waxaan ka wadaa priceka haddaan yareyno oo aan 5% aan ka dhigno oo aan yareyno, intaasoo customer aan helaynaa ama revenue-gana markaa kor u kacayo. That is hypothesis why. Hypothesiskaas marka maladaas oo qofkaas soo jeediyey, managerka soo jeediyey, haddii la isaga dhaqaaqo, maxaan ku dhahaa, waxaa la gali karaa khalad weyn, hadday daawo tahay ka sii daran. Marka waa in maladaas la tijaabiyaa oo si scientifically cilmiyeysan loo tijaabiyo markii aan ka soo tagno statisticada iyo nambarada ka soo tagno. Marka maladaas oo qofka uu qabo uu leeyahay, maxaan ku irahdaa, haddii aan, maxaan ku dhahaa, priceka aan dhinno servicekaas ama badeecadaas, waxaa, maxaan ku dhahdaa, aan kor noo kordhayo revenuegeena ama dakhliga soo galo waxaa kordhayo intaas. That is hypothesis waaye. Just inuu yahay null hypothesis, inuu yahay alternative hypothesis kama hadlayo. That is actually alternative hypothesis waaye, laakiin hadda sida uu yahay ka dhow marka waxaa loo kala baxayaa null hypothesis, alternative hypothesis. Laakiin hypothesiskaas waa la rabaa marka in la tijaabiyo, waana inferential statistics waaye. Marka maladaasaa la rabaa in la tijaabiyo, and that is hypothesis testing. Tusaalooyin badan la bixin karaa. Marka tusaalooyin badan oo aan bixiyo casharadaas ku jira. Marka maladaas marka ama sectionka statisticada ka tirsan ee muhiimka ah, not only statistics in life ka tirsan, qaybta ka ah, hadday ahaan lahayd portfolio management, hadday ahaan lahayd business man, hadday ahaan lahayd, hadduu ahaan lahaa, maxaan ku dhahaa, in daawooyinka la tijaabinayo hadday ahaan lahayd, all in Qeybaha kala duwan nolosha waa qayb ka muhiimka ah. Marka significance, level of significancega, sida p value aan soo sharxay, ayadana qayb ka tahay, maxaan ku dhahaa, qayb muhiima ka tahay hypothesis testingka markaas sectionkaas lagu jiro statisticada ama cilmi baarista qaybteeda, maxaan ku dhahaa, quant ama quantitativeka. Marka level of significancega lagu sheegaya, marka researcherka ayaa dejinaya. Researcherka dejinaya maxaa laga wadaa? Samaysanaya, actual la imaanayo, asaa la imaanayo. Sidaa daraadeed marka statistical components, statistical softwareka, SPSS-ka ama Excelka ama waxa aad ku sameynaysid, ayaga ma ku calculate garanayaan, si u calculate ma yaqaanaan. Marka adigaa degsanaysid, adaa la imaanaysid. Researcherka ama statisticianka, qofka maxaan ku dhahaa oo statisticada, maxaan ku dhahaa, markaa oo sameynayo. Always aniga waxaan dhaha waxa waaye, maxaan ku dhahaa, statisticada iyo, maxaan ku dhahaa, iyo researchka quantitative waa isku xiran yihiin, ama haddii daraasad ay tahay mixed method ay tahay. Marka wax kala baxsan ma waa inay isku xiran yihiin ardayda. Marka qofka marka researcherka ahaa la imaanayo p value-ga wuxuu kusoo baxaya calculation kusoo baxaya. Waa nooca keliya marka, maxaan ku dhahaa, hypothesis testingka muhiimka u ah. Haddana researcherka asagoo jeebkiisa kala imaanayo, asaa la imaanayo. Marka saa darteed researcherku muxuu la imaanayaa? Waa keeni doonaa, waa ka hadli doonaa waayo uu la imaanayaa, maxaa caqligaas muxuu yahay, intuitively waa iska dhadhicin doonaa. Laakiin waxaa hadda isla fahmaynaa computerka waxaas kuma generate garanayo, ama maxaan ku dhahaa Excel kuma sameynayo, ama calculation kuma keenaysa, sida meanka iyo medianka iyo, maxaan ku dhahaa, descriptive statisticada ama laftirkeeda p value inferential statisticada ama, maxaan ku dhahaa, t testiga iyo whatever markaa uu yahay statistical markaa la isticmaalayo parameterka. Kan ma aha marka, maxaan ku dhahaa, significance levelka researcherka asaa la imaan, asaa degsanayo. Dabcan iskama imaanayo just random, asaa iska samaysanayo maaha. Waxaa jira qaacidooyin la dejiyey oo, maxaan ku dhahaa, la raacayo, laakiin kaas uu mid ka dooranaya asaga. Marka researcherka waa qasab ah in uu sameeyo level of significance, inuu sameeyo si markaa uu u go'aansado asaga pointiga uu ku aqbalayo null hypothesiska ama, maxaan ku rahdaa, ama uu ku aqbalayo. Null hypothesis waxa waaye waa soo sharxay. Null hypothesis waa hadeer sida uu yahay waaye. Saleskeena haddii aan, maxaan ku dhahaa, 50% aan wax tusaale hadda aan daba socda aan ku tusayay, haddii aan 5% aan dhigno priceka service hebel ama priceka badeeca hebel, maxaan ku rahdaa, revenuegina soo kordhayo. Laakiin null hypothesis waxba ma soo kordhayo, xaalka sida uu ahaanayo waaye, waa status quo, xaalka sida uu yahay waaye. Marka null hypothesiska ama qofkan dee dembi ma lahan, waa arki doonaa, waa u gali doonaa. Marka null hypothesiska waa xaalka sida haddeer uu yahay waaye, aan everything sida hadda ay yihiin waaye. Dee maxkamaduhu waxay dhahaan qofka ilaa la xukmiyo dembi male, soo maahan? Waa is null hypothesis, waa maladaas. Qofkan ilaa la xukmiyo dambi soo galo la leeyahay, waa lasoo qabtay, ilaa evidence la keeno, caddeyn la keeno oo la xukmiyo, qofkan waa beri. And that statement oo hypothesiskaas waa malaynaynaa, sooma, inuu qofkan uu waxaan malaynaynaa qofka inuusan dembi lahayn, meeshaan ka duulanaa ilaa la helo caddeyn. Marka qofkan waa dembiile ma aha, qofkan dembi ma lahan ilaa caddeyn la helo. That's the null hypothesis. Haddii macnaha oo si loo fasiro ardayga loogu fasiro significance level iyo null hypothesis, mararka qaar waxaa la aadaa, maxaan ku dhahaa, qolooyinka sharciga, way u fududa inay fahmaan. Waana meeshaan u socdo, ma fahantay, inaan tusaalaha kasoo qaato hadhow. Marka null hypothesiska waxaa la imaanaya researchka la imaanaya si uu u go'aansado pointiga ama meesha ama thresholdiga uu dhahayo, maxaan ku dhahaa, null hypothesiska waa accept garanaya ama waa reject garanaya. Level of significance marka ugu dambeyntii waxaa lana kusoo gabagabay pointigan uu hordhac u yahay cashirka null hypothesis oo, maxaan ku dhahaa, statistic significance levelka. Level of significance marka si fudud lagula hadlo waxa waaye waa probability-ga of committing an error. Actually ma fududa, waa marka si fudud kula hadlo waxa waaye waa sida ay buwaagta dhahayaan, laakiin it's not simple. Waxa waaye probability-ga ama, maxaan ku dhahaa, chance-ka uu qofku ku sameyn karo Qalad ku sameyn karo, an error actually, oo type 1 error ku gali karo. What is type 1 error? Waa ka hadli doonaa, casharka ka hadli doonaa. Laakiin waa maxaan ku dhahaa, chance-ka qofkan uu ku reject gareyn karo ama uu ku dhihi karo, "Allelehe, waxa noo socdaa waa khaldan yihiin, waxaan qaadanaynaa fikirkaas oo hadda uu qofkan uu yidhi haddii aan 50% dhinno qarashkeen, maxaan ku dhahaa, saleska, maxaan ku yidhahdaa, waxaa kordhayo intaas baa kordhaysa," ama ayada number la sheegeen waxaa kordhi doona, maxaan ku dhahdaa, revenue-guna ama dakhliga aan warashkan soo galaya ama saleska kor u kacayo. Marka aad ka aqbashid, waxaa automatically reject garaysay wixii markaas socdeen. Haddii aad tiraahdo qofkan dembi buu leeyahay, waxa aad dembi dusha ka saartay qof aan dembi lahayn oo aad xabsi dhigtay ama dil toogasho lagu xukumay, whatever markaas xukunka meesha ka jira uu yahay. Khalad intaa la eg marka waxaa fahmi kartaa in uu khalad uu devastating mistake inuu yahay, error aad wax halis u ah inuu yahay. Marka significance levelka wax fudud maaha. Marka waxaa fahmaysaa significance levelka waxa waaye meesha uu qofku ku go'aansanayo in uu null hypothesiska uu reject gareeyo. Null hypothesiska maxaa laga wadaa? Waa waxaa sida hadda ay yihiin in aad warshadda inta bedesho oo aad dhahdo, maxaan ku dhahaa, "Okay, waxaan fahanay, maxaan ku dhahaa, inay waxaan hadda wax ka khaldan yihiin, waa joojinana." Marka waxaagii ayaga kuu fiican in aad, maxaa ku yidhahdaa, aad bedesho ama qof aanan dembi lahayn inaad dembi saarto, chance intee la eg uu noqon karaa? Marka qaladkaas chance intee la eg aan gali karaa? Waayo waxa significance level kuu sheegayo waxaan faahfaahin doonaa, maxaan ku rahdaa, cashirka ka faahfaahin, laakiin intaan waa in hordhac u ah oo aan isleeyahay in, maxaan ku dhahaa, gogol xaar ay u noqoto significance levelka. Waxaan rajaynayaa inaan intaan wax ku iftiimisay. Khayr idin rajaynayaa, meel kasta ku farxdaan. Asalaamu calaykum.